Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل.
Maxkamadda Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed maanta dil toogasho ay ku dishay.
Khalaas, khalaas, khalaas. Ugu dambeyn maxkamadda Soomaaliya go'aankeedii ugu dambeeyey uguna horeeyey waa ay gaartay. Ninkii naagtiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daawuud, sidaa labada socoteen muddo hal sano iyo maalmooyin ah ayuu xabsiga ku jiraa. Weline dee maxkamadda ma aysan toogan, kiiskiina lagama hadlin, laakiinse ugu dambeyn maxkamaddu waa ay hadashay. Waxa ayna ka tiraahday arrinkani in Sayid Cali Macalin Daawuud sida ugu dhaqsiyaha badan la toogto, inkasta ay soo dhowdaa bil barakeysan, bisha barakeysan intaan la gaarinne la toogto. Si aan kula wadaago muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran xilliga la tooganaya ninkii naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud iyo waxyaabaha isla markaasiba ku salaysan, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka laga saarto, usii share garee saaxiibadaada. Waayahay, ugu dambeyn ninkii naagtiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa haatan la taagan yahay maxkamadda ee leedahay waa la tooganayaa. Weliba xaqii ama Luule Cabdicasiis wixii uu ka geystay ama dhibaatadii uu u geystay ayaa isla markaasiiba laga gudayaa. Laba mid waaye. Luley uur 6 bilood ee lahayd horta, Allah u naxariisto, hay geeriyoota. Laba mid waaye ninkaani: in markii tiirka la geeyo ehelada Luule Cabdicasiis oo horay u sabray oo ninkan toogashadiisa ka sabray ee dhaheen ninkani nin la toogan doono uma eko, waan iska cafin doonaa, niyadda sidaas ugu jirta, in markii tiirka la geeyay soo dhahaan dee Sayid Cali Macalin Daawuud diyaa ama mag ayaa ka qaadanayna si gabadheena ay noogu hesho cadaalad. Macnaha caruurta ay dhashay Luley, sidoo sheegay awowga Luuley caruurteeda, Luuley caruurta ee dhashay ninkii dhalay, Allaha u naxariistay aabihiis, siduu mar inoo sheegay ahayd amar la-aanteeda Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo. Macnaha caruurta awowga aan u ahay waxay u baahan yihiin cadaalad, inay lacag ay ku noolaadaan iyo waxyaabo ay ku noolaadaan inay dunida ka helaan. Hadhow haddii ay qaangaaraan, waxaa u malaynaya ku dhahay ama laga yaabaa inay ku dhahaan hooyadii ninkii dilay aaway, hooyadaa ninkii dilay waa la toogtay, yaa toogteedin dhahay, ani maanta waxaan ku noolaada ma haysto iyo waxyaabo lamida. Marka aabbaha caruurta awowga Luul awowgeed, caruurta Luul ee dhashay awowgood, waxa uu ka hadlayaa ilaa ay ka qaangaaraan caruurta in Sayid Cali Macalin Daawud la toogi karin buu dhahaa. Horta sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali Macalin Daawud maxkamadda waxay go'aan kusoo gaartay in buuggiisa lasoo laabo, sida ugu dhaqsiyaha badanna tiirka toogashada la geeyo. Dee School Bolisia waa burbur, School Bolisia ayaa burbur sii noqonayso. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkani Sayid Cali Macalin Daawud lagu magacaabo in tiirka toogashada la geeyo ayay ehelada Luuli Cabdicasiis codsadeen. Sidoo kale maxkamadan isla markaasiiba ay go'aan ka saarteen. Waayahay, go'aanka maxkamadda dee muddo hal sano ah iyo bara la sugaayay. Sidee ku dhacday in hadda sida uga dhaqsiyaha badan maxkamadda ay tiraahdo dee ninkani hadduu xabsiga one day ku jiro yuusan kusii jirin one day kale ama maalin kale yuusan xabsiga kusii jirin, sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka toogashada loogu geeyo? Maxay noqon kartaa sababtaasi degdega ah iyadoo muddo hal sano ah iska dawareejis lagu jiray? Dee maxkamadda ugu dambeysa, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa dil toogasho kusoo xukuntay. Dilka toogashada kusoo xukuntee, xabsiguu ku jiray, cid taabanaysa ma lahan. Dee hadalkiisii dhan shibuu noqday. Aabbaha maalin dhexdaas waxaa soo hadlay aabbaha Luule Cabdicasiis, Aaba Cabdicasiis ayaa soo hadlay isagoo sheegay in Sayid Cali weli wax cadaalad aysan ka helin eheladiisa iyo maxkamaddaba, weli wax cadaalad uusan ka helin. Haatana taagan yahay waxaa dhiman aabbaha Luule Cabdicasiis dhalay oo xilligaani aan kula hadlayaba dee muuqaalkiisa la diyaarinayo oo hadlayo. Waxuuna ka hadlayaa xilligii Sayid Cali Macalin Daawuud la toogan doono iyo kiiskiisiiba waxyaabaha uu ku saleysanaa Sayid Cali. Marka maxay noqon kartaa dee ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud, hooyada ama aabbaha, adi ehelada uun xitaa qabiilka dhan soo kici waxay lahaayeen, waa wada ogeen, waxay sheegayeen in isla markaasiiba Sayid Cali Macalin Daawuud uusan aanan la toogan karinin, haddii la toogtane meeshaas ay ka imaan doonto dagaal iyo magaaladii in baaba lagu daarayo. Sida ay sheegeen, magaalada Muqdisho cidna kuma shaqaysan doonto ilaa Sayid Cali Macalin Daawuud laga toogta ayay dheheen eheladiisa. Waayahay, haddaba eheladiisa Sayid Cali Macalin Daawuud haddii la toogto dagaalkaasi waxyaabahaasaa dhacayo, lama nasanayo ayay dheheen. Ma laga yaabaa Sayid Cali Macalin Daawud haddii la toogto waxyaabaha ay sheegayaan in isla markaasi magaalada Muqdisho ay ka dhacdo?
Mid maxkamadda hadda waxay codsatay ama qoraalkeeda kusoo qortay, saxiixa ay ku dhufatay, sida ugu dhaqsiyaha badane in dilka toogashada lagu fuliyo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu saxiixay toogashadiisa. Toogashada Sayid Cali Macalin Daawud madaxweynaha wuu saxiixay. Hal mar waxaad ila daabataan qaar ka mida wariyaashu ka hadlayo dadkii meelaha meesha Sayid Cali Macalin Daawud ku sugan yahay iyo xabsiyadaba dadkii tegey iyo warbiximihii kusoo siyaaday. Bal muuqaaladaasi la daabo. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga iyo warka eeda ku dheereynine. Bal muuqaaladoo faahfaahsan ila daawo.
Ugu dambeyn, daawadayaal, xeer ilaalinta oo ku dhawaaqday wakhtiga rasmiga la toogan doono Sayid Cali Macalin Daawuud, xogtaasoo faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto. Daawada, mahadsanid. Halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horeysa, fadlan YouTube-kay subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag, qaybta commentska aragtidaada noogula wadaag. Mahadsanid. Garabkay bidix waxaa joogo Cabdulaahi Gacma oo markaasi runtii arrintan si weyn markaa ula socday, wariyaasha markaasi isha gaarka ku ayuu qayb ka yahay. Cabdulaahi, soo dhawow. Bal ka waran xeer ilaalinta waxay markaasi sheegeen in qof walba oo markaasi xabsi ku jiro la toogan doono?
Waa mahadsan tahay, Lisbon. Mar kale adiga iyo daawadayaasha halkan ku tixan ah, dabcan waan u mahad celinayna sida ay noola socdaan quruxda badan. Sayid Cali Macalin Daawud waxaa lasoo gaaray waqtigii uu tiirka kasoo muuqan lahaa, Lisbon, oo la toogan lahaa oo xukunka lagu fulin lahaa ee qisaasta ah. Ninkan qaatilka ah wuxuu soo maray dhowr xukun oo kala duwan, laga soo bilaabo maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Dabaan, iyo sidoo kale maxkamaddii racfaanka iyo maxkamaddii ugu sarreysay oo ugu dambeyn oo ahayd maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf, iyana ay ku riday xukun dil toogasho ah. Sidaas Sayid Cali, Lisbon, wuxuu ku qaatay saddex xukun oo kasoo baxay maxkamadihii dalka oo ahayd ilaa tii ugu sarreysay.
Aad iyo aad. Bal ka waran, waxaa la sheegay goobtii dadku lagu toogan jiray maadaama aysan hadda lahaynin, waxaa laga yaabaa in sanado kaloo la toogto. Bal hadalku uu yiri xeer ilaalinta iyo weliba sidoo kale wax markaas soconaya.
Marka la fiiriyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Daban, wuxuu ka dhawaajiyey saacadihii lasoo dhaafay arrin si weyn ay u wada sugayeen dadka cadaaladda sugayey, weliba haba ugu badnaadaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luuljaziira ee bahaw naxariiste, oo ahayd marxuumad islamarkaana ahayd hooyo Soomaaliyeed oo korinaysay lix caruur ah iyada ay dhashay, islamarkaana saygeedii oo ay aamintay oo ay nafta ku aamintana uu dhaafiyey nafta. Marka la fiiriyo, Saalax Daban wuxuu sheegay in sanadkan 2025 tusbax go-ay oo kaleeto ay noqon doonaan fulinta xukunada qisaasta ah ee yaala galalka xeer ilaalinta horteeda. Xeer ilaalinta ayuu sheegay in looga baahan yahay inay dalbadaan fulinta dabcan qisaasta. Waxaana ugu horeeya, sida la sheegay, xukunkan Sayid Cali Macalin Daawud, iyo sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey xukuno kale oo fara badan, kuwaas oo dilo toogasho ah dabcan la filayo in lagu fuliyo, islamarkaana maxkamadaha kala duwan ee dalka ay soo xukumeen.
Hadalkan uu dhawaajiyey, waxa uu sheegay in bishan bisha koowaadba dad badan la toogan doono. Ma laga yaaba marka in Sayid Cali dadkaas uu qayb ka noqdo, mise waxaa laga yaabaa in dib u dhaco dilkiisa?
Haddiiba sidaas uu sheegay guddoomiyihii maxkamadda, dabcan waxay u muuqataa oo qiimeynta rasmiga ah hadda ka muuqataba, haddiiba mar xeer ilaalinta ay qaado go-aankan islamarkaana ay dalbato, waxaa la fulin doonaa xukunkan, dabcan la geyn doonaa tiirka ama goobta qisaasta lagu fuliyo ama fagaaraha School Bulisiyo ee magaalada Muqdisho. Marka dabcan Saalax Dabaan wuxuu carabka ku dhuftay oo dhinaca xeerarka sharciga ka eegay in xeer ilaalinta arrintaas ay xaggeeda ka fadhiso, islamarkaana sanadkan hadda la galay bishan January haddiiba xagga loo dhaafo ay bilaabin doonaan fulinta xukunadaas.
Mar haddii xeer ilaalinta laga rabo inay codsadaan oo si dil toogashada loo fuliyo, maxay marka hadda isleedahay waa lagu haystaa kiiskiisa?
Marka la fiiriyo kiiskiisa, dabcan hadda wuxuu noqday dabcan, Lisbon, kiis dabcan soo dhammaaday ama maxkamadihii kasoo gudbay oo aan furnayn mar kale inay maxkamad qaado xukunkan, maadaama saddex maxkamadood oo isku xigta markii la helay cadeemo iyo qaraa'ino kala duwan ay rideen dhammaantood xukun dil toogasho ah. Xeer ilaalinta waxaa dabcan laga yaabaa habacsanaan jirta ogeed inay uga gaabinayso, iyo sidoo kale dowladda oo howlo fara badan iyo mashquulkii dhinaca School Bulisiya haystay, kaasoo isaguna la sheegay inuu heer gabagaba ah maraya. Marka dabcan xeer ilaalinta waxaanu ka dhur sugi doonaa, hadduu Allah uu dale u ogolaado, dabayaaqada bishan January natiijooyinka lasoo saaro iyo go-aanada rasmiga ah iyo fulinta ugu dambeyntii qisaasta, isagoo oo sida Cali dabcan tiirka kasoo muuqday oo dabcan xirxiran oo jeebeysan ayaa warbaahinta mar qura dabcan laga arki doonaa, sida hore u dhacdaba xukunno la fuliyey.
Dad badan ayaa xabsiyada ku jira oo aada u buuxdhaafay, sida uu xeeralaalayaha uu sheegayba. Iyagana ma laga yaabaa in wadadii rasmiga aheed la mariyo, maadaama waxaa jiro dad 2016-kii dad ka horreeyay xitaa la xukumay oo dil toogasho ay ku xukumayeen. Dhan walba ha naqato, kuwo shabaabnimo loo xukumay, kuwo dembiye ay geysteen, kuwo askar ah wax dileen, inkastoo kuwo qaar oo aanba maxkamad la soo taagin oo hortooda sii socdeen. Bal ka waran boqolaalkaas qof markaasi dilka toogashaha ku xukuman, mas leedahay dowladda Soomaaliya way ku xukumi kartaa wixii lagu xukumay?
Lisbon, marka la fiiriyo dabcan xukunno rasmi ah oo dhaqangalay waxaa dabcan ugu dambeeyey markii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogay iyo Xasan Sheikh oo qaybihii ugu horreeyey wax xoogaa ah fuliyey, marka oo aan badnayn, sidaas oo badnayn. Marka sida horeba dhowr jeer ay guddoomiyaasha maxkamadaha, sida maxkamadda ciidamada iyo maxkamadda gobolka iyo sidoo kale dhinaca xeer ilaalinta naftirkooda u sheegay inay jiraan boqolaal qof oo ku jira xabsiyada magaalada Muqdisho, haba ugu badnaaday xabsiga dhexe ee Xamar, in dabcan ay yihiin xukun suganayaal, ay yihiin fulin sugayaal oo ah in tiirka la geeyo, oo siyaabo kala duwan dabcan loo xukumay, islamarkaana dabcan dhammaantood maxkamadihii ay ku heleen, sida ay sheegeenba, dembiyadii ahaa inay dilal qayb ka ahaayeen. Raggaas dabcan waxaa kamid a oo xabsiga dhexe ee Xamar ku jiro taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qoone oo ah raggii fuliyey shirqoolkii iyo dhibtii loo geystay, Allah u raxmade, ganacsade Abuukar Kaabax oo kamid ahaa ganacsatada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo boqolaal kale oo dabcan weli xabsiyada waqtigooda ku qaadanaya.
Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo kiiska Sayid Cali. Wixii wararah kasoo kordhana, daawadayaal, waqti walba ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkaan la soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan silsina calisle kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee soo subscribe garayna. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.